Bartilmaameedka ugu weyn ee Liverpool suuqa xagaaga oo la shaaciyey. Sida uu sheegay wariyaha caanka ah ee The Athletic David Ornstein, kooxda Liverpool ayaa go'aansatay inay garabka weerarka ee RB Leipzig Yan Diomande ka dhigato bartilmaameedkeeda ugu weyn ee suuqa kala iibsiga xagaagan. Liverpool ayaa la sheegay inay dooneyso inay xoojiso garbaha weerarka, iyadoo Diomande loo arko saxiixa ugu weyn ee kooxda ay qorsheynayso. Wararka ayaa sheegaya in Leipzig ay dooneyso ugu yaraan 100 milyan si ay u iibiso xiddigeeda da'da yar, kaasoo sidoo kale la filaya inay kooxo kale oo waaweyn Yurub ka xiiseeyaan. Liverpool ayaa la rumaysan yahay inay boos wanaagsan ku jirto tartanka saxiixiisa, gaar ahaan maadaama Diomande hore u sheegay inuu taageeri jiray Liverpool intii uu yaraa. Si kastaba, warbixinta ayaa sheegaysa in fursadaha Liverpool ay si weyn ugu xirnaan karaan inay xaqiijiso u soo bixitaanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Liverpool ayaa la filayaa inay xagaagan suuqa si xoogan u gasho kadib xilli ciyaareed adag, iyadoo maamulka kooxda uu doonayo inuu kooxda dib ugu celiyo tartanka koobabka waaweyn. Dhinaca kale, Pep Guardiola oo shaaciyey sababta uu uga tegayo Manchester City. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in sababta uu uga tegayo kooxda ay la xiriirto daal iyo tamar yari kadib 10 sano oo uu joogay Etihad Stadium. Guardiola ayaa isbarbar taagay tababarihii hore ee Liverpool Jurgen Klopp, kaasoo Liverpool ka tegay xagaagii 2024. Pep ayaa wariyaasha u sheegay: "Waxaan dareemayaa dareen la mid ah kii Jurgen Klopp markii uu baxay. Tamarta ayaa iga sii dhammaanaysa. Waxaan dareemayaa inaanan sii hayn tamartii loo baahnaa si saddexdii maalmoodba kulan loo ciyaaro, koobab loogu tartamo, maalin kasta ciyaartooyda hortooda loo istaago. Waxay ahayd 10 sano. Shaqadani waxay ahayd saddexdii maalmoodba hal kulan muddo sannado badan ah. Selhurst Park, Anfield, Madrid, Madrid. Hadda waxaan u baahanahay inaan nolosheyda waqti siiyo. 10 sano waa waqti dheer. Waxaan u malaynayaa kooxda inay u baahan tahay tababare cusub iyo tamar cusub. Ciyaartoyda cajiibka ah ee hadda kooxda jooga waxay u baahan yihiin inay bilaabaan bog cusub." Guardiola ayaa Manchester City ku soo qaatay 10 sano oo taariikhi ah, isagoo kooxda kula guuleystay koobab badan oo gudaha England iyo Yurub ah, isla markaana noqday mid ka mid ah tababarayaasha ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta casriga ah. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Enzo Fernandez oo ka tegaya Chelsea. Sida ay sheegtay The Independent, ilo ku dhow Enzo Fernandez ayaa rumaysan inay jirto fursad weyn oo xiddiga khadka dhexe ee reer Argentina uu ciyaari karo kulankiisii ugu dambeeyey ee Chelsea toddobaadkan marka ay wajahayaan Sunderland. Mustaqbalka Fernandes ee Stamford Bridge ayaa muddo su'aalo la gelinayay, iyadoo wararka ay sheegayaan in Real Madrid ay raadinayso khad dhexe cusub, isla markaana ay xiiseyn karto ciyaaryahanka reer Argentina. Waxaa sidoo kale jirta mala-awaal la xiriirinaysa Manchester City haddii suuqa kala iibsiga uu isbedelo xagaagan. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in Fernandes uu si wanaagsan uga hadlay tababarihii hore ee Chelsea Enzo Maresca oo wararka qaar la xiriira.